Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo shaacisay xiriir cusub oo ay la yeelanaysa Soomaaliya kadib safarkii ra-iisul wasaare Roble, iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya koox diyaarada daroon ah ku weerartay magaalo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Israa'iil. Hirshabeelle oo iskoor cusub dhigtay kadib doorashadii ay qabatay ay ku soo wada laabteen xildhibaanadii hore. Loolan adagoo ka jira doorashada kursiga Hoob 123 iyo musharaxa loo saadaalinayo. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo mar kale ka shiray arrimo quseeya sidii ciidamada AMISOM loogala wareegi lahaa ammaanka guud ee dalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan koox diyaarado drones ah ku weerartay magaalo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa mar kale weerar culus waxay ku qaadeen labada magaalo ee ugu waaweyn dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sida uu bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay afhayeenka militariga Xuutiyiinta, kooxda ayaa gantaalo laga riday diyaaradaha droniska la beegsatay magaalooyinka Dubay iyo sidoo kale Abu Dubay, iyaga oona duqeymahan la beegsaday xarumo cayiman oo ahaa kuwa si gaara ay u bartilmaameysanayeen kooxdaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay fashilisay weeraradii ay kusoo qaaday kooxda Xuutiyiinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidanka difaaca cirka ayaa qabtay saaruuq laga soo gamay Yemen, balse ma jirin wax khasaaraha oo ka dhashay burburka sawaariikhdaasi, waxayna ku dhaceen goobo aan la deganeyn, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xukuumadda Abu Dubay. Weeraradan ayaa lagu soo beegay xili mas-uuliyiin sarsare ee booqasho rasmiga ku joogaan gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Xubnaha ku sugan dalkaasina waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Yuhuudda. Wasaaradda difaaca Israel ayaa beenisay inuu khatar amni galay madaxweynahooda, waxayna cambaareysa weerarkan lagu soo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan iyo badqabka mas-uuliyiinta Soomaalida. Waana markii saddexaad oo kooxdan ee duqeymo ka fuliso gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxayna horey weeraro noocan oo kalea uga fulisay gudaha dowladan ay xulafada yihiin Sacuudiga. Qaraxyo ka dhashay diyaarado dronis ah ayaa 7dii bishan ka dhacay magaalada Abu Dubay, iyada oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgal militari oo ay ka fuliyeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi, sida ay sheegeen booliska. Dadka dhinta ayaana laba qof waxa ay u dhasheen dalka Hindiya, halka qof kalena uu kasoo jeeday dalka Bakistan. Imaaraadka Carabta ayaa aada u yareeyay joogitaankooda militariga ee dalka Yemen 2019-kii, xilligii la isku mari waayey dagaalka ayna sare u kacday xiisada gobolka iyo Iiraan. Hase yeeshee waxa ay saameyn ku leeyihiin ciidamada hubeysan ee Yemen oo ay tababareen. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka waxa ay shaacisay xiriirka cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya kadib safarkii Roble. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamadii ugu horeeyay waxa ay la yeesheen madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaana kulan la yeeshay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ah xaakimka Dubay, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Sida ay qorta wakaalada wararka ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa soo dhoweeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo muujiyay hamiga Imaaraadka Carabta ee ah inuu la bilaabo weji cusub oo iskaashi ah wax ku ool ah oo la yeesho Soomaaliya, in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee uu adeegaya danaha labada dal ee walaalaha ah.
Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhinaciisa sheegay in dalkiisu uu aada ugu faraxsan yahay mowqifka Imaaraadka ee ku aadan Soomaaliya xiliyadii lasoo dhaafay. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Axmed bin Zayid Al Maktuum oo ah gudoomiyaha bangiga Expo 2020-ka iyo Jenaraal Sheekh Mansuur bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Dhinaca Soomaaliya waxaa kulankan goobjoog ka ahaa oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qeyb ka ahaa wasiirada waxbarashada, dastuurka, amniga iyo xubno kale. Geesta kalena, Hirshabeelle ayaa iskoor cusub dhigtay kadib doorashadii ay qabatay oo ay kusoo wada laabteen xildhibaanadii hore. Maamulka Hirshabeelle ayaa qabtay doorashadii ugu horeysa kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ay soo wada laabteen xildhibaanadii hore. Lix kursi oo lagu doortay magaalada Jowhar ayaa waxaa xilalkoodii mar kale kusoo laabteen dhammaan lixdii xildhibaan, taas oo ay fududeysay taageerideeda oo ay ka heleen maamulka Hirshabeelle, waxayna noqotay iskoor cusub marka loo eego Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo soo saareen xildhibaano cusub. Xildhibaanadan kusoo baxay doorashadii Jowhar waxa ay kala ahaayeen: kursiga koowaad ee Hoob 033 waxaa kusoo baxay Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo hore ugu fadhiyay, isagoona helay 69 cod, halka musharax Maxamed Xuseen Sabriye oo la tartamayana uu helay 22 cod, waxaana xumaaday lix cod. Kursiga labaad ee Hoob 005 waxaa kusoo baxay Maxamed Cumar Ceemooy oo kursigan ku fadhiyay 8dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo helay 73 cod. Maxamed Cumar Cali oo ahaa musharaxii la tartamayay ayaana goobta doorashada soo xaadirin, waxaana kaloo maqnaa ergadii inkastoo loo farsameeyey, waxaana codadkii la qaaday uu helay 13 cod, iyadoo ay xumaadeen toddoba cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 052 waxaa gacantaag ku qaadatay Farxiyo Maxamed Dhaqane kadib markii ay tartankan iskaga hartay haweeneydii la tartami lahayd. Farxiyo oo kursigan hore ugu fadhisay ayaana heshay codad gaaraya 93. Kursiga afaraad ee Hoob 088 waxaa kusoo baxday Dahabo Suusow Maxamuud oo sidoo kale hore ugu fadhisay kursigan, iyadoona heshay codadka ergada markii ay ka hartay doorashada musharax Jamiilo Maslax Bulow. Kursiga shanaad ee Hoob 097 waxaa mar kale kusoo baxday xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo 20 sano ku fadhisa kursigan markii ay ka hartay tartanka musharax Hodan Maxamed Xirsi, waxaana uu tartamida kursigan laga reebay musharax xildhibaan Baarlin Maxamuud Been. Cod gacantaag ah oo 99 erga ay codeynayeen ayayna ku guuleysatay Khadiija. Kursiga ugu dambeeya ee lixaad ee Hoob 089 waxaa isna cod gacantaaga kusoo baxay xildhibaankii ku fadhiyey ee Maxamuud Maxamed Jimcaale markii ay ka hartay doorashada musharax Ubax Xaashim Odowaa. Si kastaba, tallaabadan ayaana ka dhigan in Hirshabeelle ay dhigtay iskoor ka duwan kuwa dowlad goboleedyada dalka, maadaama dhammaan tartankii kuraastii ugu horeysa oo ay qabatay ee lixda ahaa ay kusoo wada laabteen xildhibaanadii hore. Dhanka kalena, loolan adag ayaa ka jira kursiga Hoob 123. Haddaba musharaxe ayaa loo saadaalinaya kursigaasi? Waxaa soo baxaya loolan aada u xoogan oo iskugu jira qaar ka mid a kuraasta taalla gobolka Gedo, iyadoo ay jufooyinkan wadale kuraastaasi sanadkan isku hayaan habqeysiga inta badan kuraasta halkaasi taalla. Kursigii ugu loolanka adkaa ayaa soo u muuqda inuu dhinac u dhacay. Kursiga Hoob 123 oo uu hore ugu fadhiyay xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa wararkaanu ka helena Jubbaland waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe oo go-aansaday inuu u xiro jufo ka mid a jufooyinka wada lahaa kursigan, taas oo lagu fasiray cadaalad u raadinta jufooyinkii ku qaday doorashooyinkii hore. Waxaana sanadkan ee dowlad goboleedka Jubbaland jaangoosay in jufooyinka aqalka sare kuraas ka helay aysan ku darsan aqalka hoose sidii maamul goboleedka hore uga dhici jirtay, taasi oo keenaysa in kuraasta ee beelo badan wada gaaraan. Sida aan xogta ku helnay, musharaxa ugu hadal heynta iyo saameynta badan lana filayo inuu sanadkan kusoo baxo kursiga Hoob 123 ayaa ah Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi. Sidaan xoogaan ku heleyno, musharaxan ayaana taageero badan ka haysta beeshiisa iyo weliba dhinacyo kale, waxaana si weyn loo saadaalinayaa in musharaxan uu kursigan kusoo baxo haddii uusan imaan arrimo la xiriira musuq maasuqa. Sidoo kalese, haddii Jubbaland aysan saameyn xoogan ku yeelan kuraasta taala Garbaharey, ayaa la sheegayaa in ay saameyn karto musharaxan iyo xubno kale uu Axmed Madoobe daneynayo in kuraast ay ka helaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dowlada Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa mar kale waxa ay ka shireen arrimo quseeya sidii ciidamada AMISOM loogala wareegi lahaa ammaanka guud ee dalka. Kulan looga hadlaya arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiiru dowlaha amniga, xafiiska la taliyaha amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ee ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii Soomaaliya ee u hanan lahayd amniga guud ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo daba socday shir dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkan ka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaas oo looga arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka, fulinta mandate-ka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaana sidoo kale warbixin looga dhageysta guddiga farsamo ee dowlada federaalk Soomaaliya, Midowga Afrika ee la xiriira u diyaargarowga howlgalka cusub 2da sano ee soo socda, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sidii ay dowlada Soomaaliya oo gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana u mahadceliyey garab istaaga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sidii ay u garab istaageen Soomaaliya, isagoona sheegay in dowlada Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howsha horyaala. Si kastaba, dhowaan ayaa la filaya in lagu dhawaaqo in gebi ahaanba mandate-kii AMISOM uu dhammaaday, islamarkaasna waxaa la filayaa isla ciidankii AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in magacuun laga bedelo, mandate cusub oo 2 sana ana la siiyo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.